Soo dhawaada kheyray. Waxaan rabnaa inaan wax badan falanqeyno xaaladihii ugu dambeeyey. Daahir Cali Soo dhanka la yihahdo waxyaabo badan ayaa lagu eedeeyaa, waxna waa lagu ammaanaa. Horta waxa lagu ammaana intaan u gelin, waxyaabaha lagu eedeya waxaa kamid ah inuu dad badan rakaato ku haysto, Axmedow. Dadkaasna waxaa kamid dad caan oo baraha bulshada caanka ah. Xitaa waxaa jirta arrinta Omar Barbar xataa inay qayb ka tahay Daahir Cali Soo arrintiisa. Si ninkan horta soo wax u rakaateeyaa, muxuuse isticmaalaa?
Guniyo, aad baa umahadsan tahay. Waxaan malaynayaa arrinta Daahir Calasow ee ku saabsan rikaatada muuqaalo badan baa kasoo sameynay, waa usoo laaban doonaa. Xalay waxaa jirtay gabadheeda Xubbi oo ah gabar la shaqeyn jirtay ninkii lahaa Daahir Calasow, kana mid ahayd gabdhuhu adeegsan jiray, ayaa xalay waxay sameysay sir ayay fashishay, sirtaas oo ku saabsan fanaanka yidhahda Omar Bar. Omar waxaan la soconay in uu Canada micnaha intuu ka safray uu tegay Norway.
Norway.
Xaalad baa ku qabsatay. Waa kii intuu live soo galo isagoo micnaha runtii xaalad adag ku jiro, qaylinayo, ku hay Illuminati iyo waxyaalo fara badan Haa, baan arkaynay.
Oo leexaya ku hay.
Waxay tii waqtigu islamarkaana wiilkan uu xanuunsanaa ee takhtarka xitaa la geeyey, meelaha dadka lagu xitaa walwaalin la geeyo la geeyey. Daahir Calasow la soo hadlay, wax kastana uu ii sheegay. Waxyaalaha uu waxay tiri Daahir ii sheegay waxaa ka mid ahaa in Omar gabadhii Ayaan Xarsi uu dhihi jiray micnaha shahwadii haystaa, inuu ka dambeeyey Daahir Calasow, islamarkaana Daahir Calasow inuu adeegsada oo micnaha sida Xubbi iyo gabadh English u adeegsaday sidaas si lamid ah ayuu adeegsaday si micnaha ay muuqaal uga soo duubto. Waxaa marka suurta gashay markuu Norway tegey lasoo dhaweeyey in gabadha gurigeedu micnaha uu tegey, islamarkaana uu la seexday. Markaa kule uu la seexday afka hagaajisanaya, laakiin ulajeedka waa inaa fahantaa. Waxaa ula jeedaa micnaha uu la seexday, uu u galmoodo camal. Marka dakhtar bay aaday oo ay soo baartay, caddeymay keensatay, sidoo kale muuqaalay duutay. Marka ninka la yidhaahdo Omar waa nin runtii aad u aqli badan. Dee waxaad ka garan kartaan social media ay siduu ku jiro waxyaalaha soo gudbiyo. Marka wuxuu siri, warniyo xaaladan ku haysto sidee u gudbi kartaa? Maan Daahir Calasow muuqaalkaada u haystaa, sidoo kale dacwaa lagu furayaa, waxaa la doonaya in lagu bahdilo, isla markaan rikaato in lagu haysto.
Aad iyo aad.
Wiilkaa waqtiga Norway uu ku sugnaa, livekan uu soo geli jiray, wuxuu dhahayay shahwadigaa la haystaa. Sidoo kale waxaa la doonayaa in micnaha maskaxda laga qaato oo micnaha AQ-da oo la jeedo micnaha maskaxda in la gedisaa la doonayaa.
Waa wax la yaab leh.
Waxaa la doonayaa in la dhaho gabar buu kufsaday. Waxay rabaa inay micnaha igu haystaan rakaato igu haystaan. Waxyaalo badan buu micnaha ka sheekeynayay. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in fanaaniin tiro badan iyo dad tiro badan in micnaha dee lagu haysto rakaato Maanta marka social media qaybida kala si gaar ah TikToka waxaa ka jirta drama ah in ninkii Daahir Calasow uu yahay dhiidhiga micnaha Soomaalida.
ay ku jiraan. Aad iyo aad.
Marka Omar horta sirtaasaa laga soo fashilay. Wixii jira Alle subxana watacaala og, laakiin Omar waxaa leeyahay waalidiisa asagaa iswaali muushiye muusan waalayn. Waxaa ka dambeeyey in waxaas uu sameeyen wuxuu ahaa Daahir Calasow, isagoo Daahir ujeedkiisa uu ahaa in micnaha uu fanaaniinta islamarkaana tirada badan uu rikaatada ku haysto inuu kala mid dhigo. Taa halkaas ugu gudbayna arrimaha Omar ku saabsan. Tan xigta ay weydiiso waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed islamarkaana saameynta leh oo Daahir Calasow faraha ka hayo.
oo Daahir Calasow faraha ka
Waxaa ka mid English Show. English Show.
Gabadha wariyaha caanka.
Gabadha wariyaha ah, dadka Soomaaliyeed aad bay u garanayaan. Gabadha ayada ah inta badan Daahir Calasow gar iyo gartara waa ay taageertaa.
Way ku qasban tahay.
Way ku qasban tahay. Sababta waxa weeyaan waa gabar micnaha muuqaal laga hayo. Dadka qaar waxay dhahaan gabadhaa nin baa qabaa. Ana xitaa saas aaminsanahay, laakiin dee nin
Laakiin ninkeeda islama joogana le Hargeysa jira.
Haa, ma fahmaysaa dadka, laakiin ma aaminsan inay maro tahay. Hase ahaatee laakiin xaas nin qabo oo islamarkaana marwo ah in haddana maxaa la yidhaha markasta muuqaal baa laga soo qarxiyey inay hoos ordaan Calasow, kulley sabaha keentay dee dadka Waxbaa jira, way fahmi karaan.
Waxbaa jira.
Anigu ma aaminsanin marka hore, laakiin waxaan ogaaday arrintan dadka islamarkaana ay ka hadalhayaan waqti xaadirkan waqti Iili Daar isdagaalayeen. Ilare waa fanaan Soomaaliyeed ku dhibaataysan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiis magaalada Nairobi. Dee sanadii aan kasoo gudbnay, si gaara labada sano ugu dambeysay, wuxuu ahaa nin micnaha xanuun daala dhacay. Ninkii sidaa ahaa baa Daar Calasow isqabteen, kadib uga soo helisay. Markaan marka fiirino saaxiibtinimada Iile Iyo sidoo kale England iyo sidoo kale Daahir Calasow waxaa weyn waxaa weyn saaxiibnimadii ka dhexaysay England iyo sidoo kale Iidle.
Qaabka isku waxaynayan ha.
Iidle wuxuu yidhi lacag soo jireen, xitaa gaarigeeda ilaa haatan way gadanin.
Oo maray xataa idaacaddiis la jooga.
Iid lahayaa guriga Iidle ku baakisan yahay, asagaa shida, asagaa mar qaataa, asagaa micnaha iska baashaaraa. Saaxiib micnaha saaxiibnimadooda heerka ayay gaartay. Laakiin markay isqabteen, Iidle wuu sheegay, wuxuu yidhi gabadha ayada ah waa walaashii, waa saaxiibtay, waxyaalaha maanta aniga ii ataagaysa ii aflagaadeynayso waa fahmi karaa. Computer Daahir Calas waxaa ku jira, wuxuu yidhi aniga waan garanayaa. Daahir Calas ninka dhaan wuxuu haystaa computer. Computerkaas waxaa u jira memory weyn. Memorygaas mise hard disk waxaa la yidhahdo waxaa ugu jira waxaan la koobi karin dadka caanka dhan. Shiino Coley ninka la yidhahdo, maanta Shiino Coley maaragtay?
May.
Shiino Coley waa shakhsi ismarkaana saameyn leh. Micnaha markii la yidhahdo baraha bulshada talent buu leeyahay. Maanta Facebookiis 1 milyan oo haystaa, TikTok 1 milyan buu ka haystaa. Waxaas dhan maxaa koos garanayso? Wuxuu ka mid yahay dadka micnaha rikaato lagu haysto. Rikaato marka lagu haysto marka waxaa weeyaan tusaale Daar cusman jiray waxyaalaha ugu fududa micnaha uu dhalinyartan dee inta badan oo dee kulligood muuqaaladood waxaa ka mid ah Daar Calis horta baraha bulshada waa nin micnaha saameyn ku leh, waqti dheerna kusoo jiray.
Oo ka qabta ha.
Waxaa marka dhacday in Daahir uu sameeyey giftiro, micnaha gabdha ay giftiro ayuu sameeyey, lacagtana saa u dirayaa, dhaha hebel u dir.
Dadkana u diro.
Markay ninka soo game ciyaara kaleeto, qoftaas dhowr mar ay libaax u diraysaa, kadib luuqa kala hadlaysaa, way follow garanaysaa, asna wuu follow garanaya, isfahmayaan, kadib way kulmayaan.
Waa isfahmaya.
Lacagta marka lagu kulmaya iska leh Daahir Calasow, lacagta la diraya iska leh Daahir Calasow.
Aad Daar.
Oo jidka maxaa marka inuu muuqaal duubto, isla markaa hadhow markuu gacanta ku dhigo wuxuu rabo inuu kaa samaysto.
Okay, waa fahmay Axmed, waa mahadsan tahay. Barnaamij si fiican aan ugu falanqeysay. Waxaa noo sheegtay England Show, waxaa noo sheegtay Daahir Calasow inuu kaloo gacanta fara ka hayo Shiino Culay. Waxaa kaloo noo sheegtay in Omar Barbar arrintiisa ay la xiriirto Daahir Calasow. Yaa kaloo caana oo baraha bulshada oo Daahir Calasow markaas la is leeyahay weli faro ka haya?
Wallahi horta Daahir Calasow dad fara badan oo ka haya. Waxaa jirtay gabar Cawaale ay kala tageen oo la yidhahdo Xiis, dadkaas ku jirtaa waa dadka haleynta ugu badan weeyaan.
Xisa.
Darwiish Hood nin yidhaha isla jiraa, wuu jiraa ninkaasa naftiisa.
Ma hadli karo.
Deeqgeesood baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, lama xisaabin karo micnaha haddaan dhamaanta waxaan xisaabinaha dhalinyarta had soo kicis dhammaan horta reer Muqdisho fanaaniinta horta sheegin Dayax, Qadarkiyo, Sacad Sharaf, Sacad waxaan dhan lagu leeyahay fanaaniinta dhammaan.
Dhalinyaro aad u fara badan ha.
Waxaa jiraan fanaaniin reer Muqdisho ah, sida tusaale nin yidhaahdo Maxamed Tabane, inaa garas malinaa wiilkaas superheat weeyaan, waa nin micnaha waa nin askari ah.
Toban le, toban le. Waa ninka askari, waa nin askari ah.
Laakiin sababaha lisleeyahay hadda aan u leeyahay wiilka asaga waxaa sababta waxaa weeyaan wiilka inta badan hees ma soo qaado waaga hore, laakiin wuxuu ahaa fanaan aad u saameyn leh, la jecel yahay.
Bara waa ka bax.
Hees kastoo isla markaan uu soo qaado saaxadda micnaha uu ka baxay, laakiin heesta ayada hiid bay noqonaysaa. Qadarkiyo waa ka mid ah. Qadarkiyow waxaa la socday in Nairobi hadda kor u imaaday oo halkaa micnaha dee uu degnaa sanadii laga soo gudbinay intuu ku sugnaa, laakiin uu ka cararay. Sababta waxa weeyaan Qadar wuxuu yidhi uu iga hor imaado, wuxuuna ka mid yahay Daahir fanaaniintaa soo saaray. Xitaa waxaan aragnay intii kaniin la siiyey in micnaha isagoo qaylinayo oo dhacsan oo cabsan oo bahdilan xaalad ku adag inuu soo galay.
Xaaladdu ku adag tahay. Aad iyo aad.
Marka waxaan oo dhan waxa micnaha ay hoos joogaan waa Daahir Calasow. Tan xigta marka hadday waxaa tiri markaa barnaamijka furinaysay Daahir waxyaala wanaag uu soo qabto may jiraan? Haa, way jiraan. Horta qofka wanaagna uu leeyahay, sidoo kale xumaanna uu leeyahay, disadvantage iyo sidoo kale advantage baa jira.
Xumaanna uu leeyahay, qof walba bini aadan asaas.
Daahir markii maanta loo bardhigo dhalinyarta Soomaaliyeed ee saameynta leh aalada TikTok si gaar ah, inta badan Daahir waa shakhsi keliya maanta la eegan karo markay noqoto in qof uu caawiyo nomara waxyaalaha isla markaan isaga uu sameynaya ee la xiriirta micnaha in dee lacag oo musuqmaasuqo kaleeto inuu lacag dhacay, taas micnaha waa meesheedi. Laakiin dadka maanta suudhaha joogo isagaa ugu naxariis badan oo dhanka naxariis marka yidhaahdo aad u naxariis badan yahay.
Dad badan oo caawiyaa jirta.
Dadka Soomaaliyeed dhibanna waa uu caawiyaa, isla markaana uu garab istaagaa. Laakiin waxaas dhan marka wax ka daran, waxaa jirtay fanaan dalka Maraykanka ku sugnaa oo dhaha Didi. Didi waxaa la yidhi gurigiisa waxaa yaalla saliid meel dhan buu lahaa. Fanaaniinta kuwa kastoo micnaha magac soo yeelanayo waa inuu isaga u tagaa. Dumarka waa sidoo kale kalaam buu lahaa, wax kasta dhan muuqaal uu kaysan jiray. Daahir marka wuxuu noqday Didiga Soomaalida noqday. Dee marka
Laakiin ninkaas hadda dhidhi adhiis waa la soo qarxiyay naftikiisa.
Waxaa la yidhaha asaga naftigiisa waa muuqaala laga helo oo FBI da jabsato oo xaaladdu waa ku adag tahay.
Haddii markii baaritaan la sameeyey, waxaa qasab ah in horta waxaan la ogaado qasab oo ninkaa baaritaan baa lagu sameeyey. Laakiin Daahir Calasow waqti xaadirkan qof maanta arkay ma jiro muuqaaladaas. Marka way jiraan dad yaroo arkeen, laakiinse Daahir maanta waxaa soo qarxiyey dadkii la shaqayn jiray qaar ka mid ah isku dhacay, sidii tusaale gabadha la yidhaahdo Xubi. Habeennimada xalayna kasoo gudban waxaa jirtay Goniyo Daahir muuqaal buu xalay soo fasaxay, weliba livekiisu ka dhex shiday isagoo micnaha dadka ugu aadinaya. Livekaas mise muuqaalkaas waxaa iska lahayd gabadha Xubi, waa gabadh micnaha beeninaysa ayadoo qaawan oo dhar aan wadinin oo nin micnaha dee waxun dee kala sheekaysanayso buu soo qarxiyey.
Gabadhii Jubbataanka.
Marka waa waxaas maxay tahay, ayadaa duubtay, sidoo kale u dirtay. It means Daahir marka qofta ayadaa wax uu ka samaysan karay ayuu ka samaystay.
Okay, ayada naftigeeda waxay dhehaysaa aniga Daahir Cali soo farayga ma hayo. Waxaa waaye gabadha Jubutaanka sooma oo sirdoonka ah, waxay leedahay Daahir Cali soo farayga ma hayo, haddana ayada maa lasoo qarxiyey.
Oo ayadaa soo qarxiyey, ayadaa soo qarxiyey, ninkeedaa soo qarxiyey, Daahir Cali wax dhan buu keenay. Marka Daahir shartiisa Ilaah naga qabto, waa nin shar badan.
Ilaah naga qabto.
Marka waxaan kuleeyahay Daahirow, hal waxaan rabaa, barnaamijka aad buu noogu dheeraaday inaan soo gabayno, laakiin hal araan ku tirsanaya oo muhiim ah inaad jaaniskaysaan jeclaan lahaa. Horta ninka yidhaha Daahir Calasow maanta magac iyo sidoo kale lacag hadday noqoto, sharaf ma halkaas dhigaynaa. Labadaba maanta shilin ku sameeyey.
Aad iyo aad.
Qof maanta lacag ka haysto. Marka waxaan dhihi lahaa Daahirow, waqtigaad inta u badnayd waa soo qaadatay. Maanta 50 dhowr sano mise 60 sanaa jirtaa. Markii loo fiiriyo cimrigaada intii micnaha ugu badnayd waa soo qaadatay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay inaad isbeddel sameyso, sidoo kale maskiimaha ku hoos joogaya arkaata ku haystane in micnaha muuqaalada ka bixiso, adigana aad toban la imaato. Waxaa soo raaxaysan kartay, waxaa soo dhibaateyn jirtay, inta waa soo dhibaatasee, bal maanta wanaagga samee, wanaaggana doorbid.
Waa mahadsan tahay haye, barnaamijka inaan soo gabagabeynaa rajeynayna. Daahir Calasow waxaa leeyahay inta badan dadka beeshiisa ka dhashay sooma qarxiyo. Arrintaas wax ma ka jiraan intaan ka bixin barnaamijka?
Waa been. Daahir Calasow ninka la yidhaahdo inta badan dadka ugu neceb baa dadka meeshiisa ah. Tusaale baan kusoo qaadanaya. Daahir nin bay haatan hayaan, ninka Garyaqaan baa la yidhahdaa. Garyaqaan waa nin Habar Gidir ah.
Salawaan.
Salawaan ah. Daahir Calasow nin Habar Gidir ah. Marka labada qof waxay isku hayaan waad garan kartaa micnaha maanta Habar Gidir inta badan dadka maanta social media ugu saameynta badan.
Laakiin faro ma ka haya dad Habargidira, faro ma ka haya?
Ma aaminsani because qof saa oo collaboration la sameeyey.
Sababta ku dhahaya waa saas dee, sababta ku dhahaya dadka beeshiisa si toos uma soo qarxiyo, laakiin beelaha
Ninka Ogaadeen oo ka leexdaa, Habar Gidir oo ka leexdaa, laakiin Daarood kaleeto ayuu guumaadaa.
Iyo Hawiyaha kale.
Iyo Hawiyaha kaleeto.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Axmed. Barnaamijkana soo gabagabeynaa rajeynayna. Mar walba isbuuciiba laba mar ama saddex mar waxaan qaban doonaa barnaamij saan oo kaleeto ah oo aan iska xog wareysanayna aniga Gooni TV ah iyo ninkan Haye Media. Inaad barnaamij sheergalaysaan, meel fogna gaarsiida ayaan idinka codsanaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, fi amaanillah.